New colonialism. China's president has pledged $60 billion in extra funding.
FOCAC refutes the view that a new colonialism is taking hold in Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey, kobaca dhaqaalaha ee China ayaa noqday waxa dunida intiisii kale fajac ku noqday, iyagoo ka soo hayaamay gunta hoose ee dhaqaalaha dunida, misna noqday mid ka mid a waddamada ugu quwadda weyn xagga dhaqaalaha. Inkastoo horumarka dhaqaalaha Shiinaha uu yahay mid cajiib ah, haddana waxaa lasii saadaalinayaa in uu sii joogteeyo kobacan. Sababkuna wuxuu yahay in China maantay aynan keliya ku tiirsaneen dakhliga waddankeeda ee balse ay ka faa'iidaysanayso wax soo saarka waddamo badan, iyadoo weliba adeegsanaysa mid ka mid ah istaraatiijiyadda ay gulal badan ku xaqiijiyeen waddamadii iyaga kaga horeeyey sida Maraykanka, istaraatiijiyado sida dabinada deynta ee loo dhigo waddamada soo koraya dhaqaale ahaan. Istaraatiijiyadda oo ay Shiinaha horey ugu adeegsadeen Srilanka, iyagoo 85% dakhliga mid ka mid a dekedaha Srilanka kula wareegay. Dhacdada oo yaro faahfaahsan inta muuqaalkan ku jirno ayaan kaga hadli doonaa. Srilanka kadib, waa halkii hadafka xiga ee China ayay kula tahay? Afrika, qaarad caan ku ah khayraadka dabiiciga ah ee uu Alle ku manaystay. Shiinuhuna kama marna quwadaha ugu waaweyn dunida ee ku tartama si ay uga faa'iidaysan lahaayeen Afrika, isagoo weliba ugu soo dulgambanaya mashaariic horumarineed iyo maalgashiyo ballanqaadkoodu yahay in Afrika ay ku horumari doonto. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa muxuu Shiinuhu ka qabanayaa gudaha Afrika, ma gumaysi cusub mise ganacsi, sideese ugu suura gashay in uu la wareego inta badan ganacsiyada Afrika. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhowaada xalqadeena maanta. Afrika waxay noqotay qaaradda ugu kobcaya koritaanka badan xagga magaalooyinka, iyadoo dadkeeda reer miyiga ahi ay in badan u soo guurayaan magaalooyinka, tiro kor u dhaaftay xitaa China iyo Indiya, laguna qiyaasay koritaan 80% ah, halka sidoo kale laga filayo sannadda 2025 in ka badan 100 magaalo oo qaaradda tan ka mid ah in dadyowgoodu 1 milyan kor u dhaafi doono, maadaama waddamada Afrika ay qayb ka yihiin isbedelada dhaqaalaha dunida iyo wejiga afaraad ee kacdoonka warshadaha oo ay tiigsanayaan waddamada soo koraya. Koritaankan degdega ah ee magaalooyinka Afrika ayaa barbar socda fursado dhaqaale oo badan oo aan horey loo arag, iyadoo hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund IMF ay dhowaan ku dhawaaqday in Afrika ay tahay gobolka labaad ee ugu koritaanka badan adduunka. In badanna waxay saadaaliyeen in Afrika aynu ku socoto waddadii ay ku noqon lahayd qaaradda dhaqaalaheedu kor u dhaafayo 5 trilyan oo doolarka Maraykanka ah, maadaama la filayo in isticmaalka dakhli ee qoyska uu kordhi doono 3.8% sannad kasta. Dhammaan indhaha caalamka waxay hadda kusii jeedaan dhanka Afrika iyo fursadaha qaaliga ah ee kasoo muuqanaya. Inkastoo isbedeladan degdega ah ee qaaraddu ku tiigsanayso ay soo bandhigayaan khataro aad u waaweyn, haddana dhanka kale waxay ugu baaqaysaa fursado iyo faa'iidooyin qaali ah waddamada horumaray ee diyaarka u ah inay halisgeliyaan bilyamaad dakhligooda ka mid ah si ay u ballaariyaan kacaanka dhismaha kaabayaashooda dhaqaale. Mana jiro waddan kaga jawaabay baaqa Afrika in ka badan inta China ay kaga jawaabtay. China ayaa noqday waddanka udubdhexaadka u ah koritaanka magaalooyinka Afrika, maadaama boqolaal badan oo ka mid ah shirkadaha kaabayaasha dhaqaale ee ka howlgala gudaha Afrika ay yihiin shirkado laga leeyahay China ama maalgelisay dowladda China. Waqti xaadirkan waxaad booran kartaa mashruuc kasta oo ka socda Afrika, sida guryaha dhaadheer ee dabaqa ahi iyo waddooyinka laamiga ah ee ka dhaadheer 3 kilomitir, waxaa dhisay ama maalgelisay waddanka China. Waa arrin aad u cajiiba run ahaantii. Balse ha ku kadsoomin oo damaca dalka China ee ku aadan Afrika ma ahan mid cusub. Shiinaha ayaa door muhiim ah ka qaatay horumarinta magaalooyinka Afrika xilli aad u horeysay, kadib markii xukunka waddankaasi ay la wareegeen xisbigii shuuciga sannadii 1949-kii. In badan oo waddamada dunida ka mid ahi ma aanay aqoonsanayn, waxayna taageero u muujiyeen xukunkii iyaga ka horeeyey ee haddeer yacni goostay Taiwanna la baxay, goonigosadkan isku taagay. Mar haddii adduunka intiisii badan uu kasoo horjeestay, xisbigii shuuciga ayaa bilaabay in si tartiib tartiib ah xiriir kula sameeyo waddamada Afrika, isagoo danaha siyaasadeed ugu soo dulgambanaya bir iyo shamiinto, maadaama ay ka bilaabeen dhismaha waddooyinka, kuwa tareenada, isbitaalada, jaamacadaha iyo garoomada guud ahaan qaaradda Afrika. Si kastaba ha noqotee, marka laga soo tago danahaasi siyaasadeed, haddana waxaa jiray sababo kale oo ku kalifay China in xidid ay la yeelato Afrika, maadaama xilligaa quwadihii gumaysiga ay in badan ka baxeen ama ay ka baxayeen Afrika, haddana weli qaaraddan waxay ahayd isla kaydkii khayraadka dabiiciga ahaa oo ay weligeedba ahaa jirtay. Shiinahana waqti iskama lumin oo durbadiiba wuxuu u soo kacay si uga faa'iidaysan lahaa uguna kobcin lahaa koritaankiisa dhaqaalaha. Dhammaan taageeradan iyo dadaalada ay China Afrika ku bixisay ayaa keentay in ay maanta haysato jagada ugu sarreysa ee ganacsiga qaaradda Afrika, iyadoo weliba aad uga qayb qaadata kobcinta dhaqaalaha Afrika.
Kobcinta kaabayaasha dhaqaale waa waxa Afrika ay ugu baahi badan tahay. Horumarinada kaabayaasha dhaqaalena waa waxay China ay macalin ku tahay oo ay awoodo. Waxaase dhiirigelin ugu filan madaxda Afrika in ku dhowaad 40 sano ka hor ay China ku sugneed xaalad la mid ah xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waddamada Afrika. Waddan dib u socod ah, dagaalo iyo isqabqabsi uu hareeyeeyey, dhaqaalihiisuna uusan ka badnayn 2% wax soo saarka guud ee caalamiga, balse dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey dunida kaga yaabsaday horumarka uu ka gaaray iyo qaabkii uu kaabayaasha dhaqaale ugu adeegsaday si uu kor ugu qaado kobaca dhaqaalihiisa, iyagoo abuuray shabakad tareen leh xawaaro zaa'id ah oo ku tirsan 29,000 oo kilomitir, misna jaray laamiye gaaraya 100,000 oo kilomitir. Waxay kaloo dhisay in ka badan 100 garoon diyaaradeed iyo dhisida ku dhowaad 3,500 oo magaalooyin cusub ah, oo 500 oo ka mid ah ay yihiin goobo loogu talagalay in laga soo saaro dakhli aad u ballaaran, halka 1000 kaloo ka mid ah loo dhisay heer deegaan magaalo, kuwa oo dhammaan kordhiyey wax soo saarka gudaha ee Shiinaha in ka badan toban laab, isagoo ku jira kaalinta labaad ee adduunka maantay. Xaqiiqduna waxay tahay waa kuwa nuucan kaabayaasha dhaqaale ee xaqiijiyey guulal xagga horumarinada dakhliga ee Afrika raadinayso. Madaxda Afrikana waxay ka rajaynayaan dowladda Shiinaha in khibraddaasi ay leeyihiin keenaan waddamada Afrika oo ay uga faa'iideeyaan. Waqti xaadirkan, shirkadaha China iyo kuwa ay gacansaarka la leedahay ayaa wada mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee ugu waaweyn gudaha Afrika, sida dhismaha waddooyinka tareenka ee ka socda gudaha Nigeria ee ku kacaya qiyaas 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, iyo waddada tareenka ee isku xirta caasimadda Itoobiya Addis Ababa iyo Djibouti ee iyaduna uu ku kacayo lacag dhan 4.5 bilyan, iyo 11 bilyan oo doolar oo lagu dhisayo aag dhaqaale megaport oo ku yaal magaalada Bagamoyo ee Tanzania. Shirkadaha ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa run ahaantii gebi ahaanba la wareegay suuqa mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee Afrika, waxaana run ah in la oran karo meel kasta oo aad tagto, khaasatan bariga Afrika, waxaad arkaysaa koox dhisayaal oo Shiinees ah. Sababaha ay meel weliba u joogaanna waa mid cad: qandaraas qaadayaasha Afrika intooda badan awood uma laha inay mashaariic waaweyn oo horumarineed sameeyaan. Marka haddii la rabo in la sameeyo dhismo ballaaran, waxaa qasab ah in loo jeedsado xagga shirkadaha reer galbeedka ama shirkadaha Shiineeska. Waxaase sii fiican shirkadaha Shiineeska ah, sababtoo ah waxay had iyo jeer awood u leeyihiin inay qiimo dhimis sameeyaan, halka reer galbeedka aynan taa awoodin. Dowladda China kuma aynan ekaan oo keliya mashruucyada dhismaha Afrika ee waxay si isdaba joog ah u kala duuday danaheeda ganacsiga ee Afrika, iyadoo ka qayb qaadatay horumarinada tamarta iyo korontada, macdanta, warshadaha, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Dabcan dhammaanteen waan wada ognahay in dhammaan mashruucyadan China ay Afrika ka wado aynan ahayn wax Afrika ay ku tabarucayso. Bal muxuu Shiinuhu ka faa'iidayaa caawinta Afrika marka? Shiinuhu wuxuu u baahan yahay waxa Afrika ay haysato si uu u joogteeyo xasiloonidiisa dhaqaale iyo midda siyaasadeed wakhti aad u dheer. In ka badan saddex meelood meel saliidda iyo gaaska Shiinaha waxay ka imaadaan Afrika. Sidoo kale, 20% suufka Shiinaha laga isticmaalo ayaa laga soo dhoofiya Afrika. Afrika sidoo kale waxaa laga helaa bar ka mid ah kaydka adduunka ee maadada magniis oo muhiim u ah soo saarista biraha. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo keligeed ayaa laga helaa kalabar maadada cobalt, adduunka intiisa kalena kalabar ayay kala qaybsadeen. Guud ahaan qaaradda Afrika waxaa kaloo laga helaa xaddi aad u badan oo ah maadada coltan oo muhiim u ah soo saarista qalabyada elektarooniyadda. Almuhim, China waxay rabtay oo idil waxay ka heshay Afrika, waxayna ku qasban tahay marka wax weliba inay u sameydo si Afrika ay u maamuli lahayd, bilyan ama trillion ba ha ku bixisee. Sidoo kale, istaraatiijiyadda ay China isticmaalayso waa mid aad u hufan oo dana ganacsi oo keliya ah. Tusaale haddaan eegno deymaha China ay Afrika siiso, dhammaan mashruucyada lagu qabto deymahaasi waxaa fuliya shirkado Chinese ah. Labada dhinacba China ayaa faa'iido qabta oo lacagihii waxay dib ugu laabanayaan dalka China, maadaama yacni shirkad Chinese ay qadaraaskii qaadatay. Afrikana deyn sanadba sanadka kasii dambaysa faa'iido dhalaysa ayaa lagaga tegay oo keliya, ilaa ugu dambayn halkii milyan oo deyn ah ay isku bedelaan 1 bilyan hadday ciyow iska bixi waayaan. Deynta noocan ahna waa istaraatiijiyadda labaad ee waddan lagu maamulo kheyraadkiisana lagula wareego marka laga soo tago awood iyo hub. Markaan eegno Afrika, waxaan arki karnaa dalal badan oo dabacararaya riyooyin mustaqbal iyo dhaqaale wanaagsan, halka ay ka indhatiran yihiin bohosha ay ku dhacayaan, iyagoo naftooda ku aasaya qadar aad u badan oo deyn ah oo intooda badan aynan awoodin in ay bixiyaan. Waxaana si cad loo dhehday digniino muujinaya intaa ay xaqiiq tahay. Tusaale, waddada tareenka dheer ee isku xirta Addis Ababa iyo Jabuuti ee qarashkeedu gaarayo 4.5 bilyan ayaa Itoobiya ku qasabtay in ay waddadaasi ku qarash garayso rubuc ka mid ah dakhligeeda sanadii 2016. Sidoo kale, Kenya waddada tareenka ee isku xirta Nairobi.
Iyo Mombasa oo 80% ay China maalgelisay ayaa ku kacday afar jibaar miisaaniyaddii loo qorsheeyey in lagu dhiso, taa oo Kenya ku qasabtay in ay wareejiso 6% oo wax soo saarka dalkeeda ka mid ah si ay deynta isaga guddo. Nigeria laftirkeeda kama marna, iyagoo mar kale dib ugu laabtay qandaraas qaadayaasha China si lacagaha looga dhimo, beejka naxariistana loogu eego, maadaama ay bixin kari waayeen lacagihii deynta ahaa. Sanadii 2012, Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, International Monetary Fund, waxay ogaatay in Shiinuhu leeyahay 15% deymaha Afrika lagu leeyahay. Iyadoo taa ay welwelgelinayso dad badan ayaa haddana waxaa dhacday 3 sano kadib, laga soo bilaabo 2015 ilaa maanta aan joogno, saddex meelood meel deymaha Afrika la siiyo ay China bixiso. Waxay falanqeeyaasha dhaqaalaha ka soo saareen digniino ku aadan dabinada ay China Afrika u dhigayso, lagana baqayo in China ay Afrika marsiiso waddadii ay marsiisay Sri Lanka oo kale. 2009-kii, madaxweynaha xilka hayay Sri Lanka xilligaa ayaa isku dayey in uu ka dhiso deked magaalo yar ee ku taal koonfurta waddankaasi, deked la filayay in ay noqoto isha barwaaqada ee uu dalkaasi hodan ku noqon doono. Dhibaatada keliya ee jirtay ayaa ahayd in hay'adaha dowladda Sri Lanka iyo dhammaan dowladihii kale oo ay ka dalbadeen inay ka caawiyaan mashruucan ay saadaaliyeen in mashruucan uunan soo hoyin doonin guulaha la filaayo. Dowladda Indiya oo ahayd dowladdii ay ka dalbadeen dhisidda mashruucan ayaana iska soo diiday dalabkaasi. Madaxweynihii hamiga sareeyey halkaa kuma uusan joogsan, muddo kadibna wuxuu ku dhawaaqay in mashruucaasi la fulin rabo. Cidda fulinaysana ma ahayn cid kale ee waxay ahayd China. China ayaa Sri Lanka siisay deyn dhan 307 milyan oo doolarka Maraykanka si mashruucan loogu dhiso. Marka dusha laga eego, waxay u muuqatay arrin aad u fiican, sababtoo ah China waxay caawinaysaa waddan yar si uu dakhligiisa sare ugu qaado, halka waddamadii kale ay diideen. Balse arrinku wuxuu isrogay kadib shuruudihii China ay Sri Lanka ku xirtay, waxaana dhisidda mashruucan la wareegay shirkadda dhismaha ee China Harbour Construction, si lacagihii u muuqday in Sri Lanka la deemiyey ay China ugu laabtaan, kor iyo hoosna China aynan waxba khasaarin oo dhibanaha Sri Lanka ay ahaato oo keliya. Dekadii ayaa la furay sanadii 2012. Saadaalihii horey loo bixiyeyna run ayay ahaayeen oo cid u baahneyd dekedan ma jirin, halka sanadii 2012 oo dhan ay kusoo xirteen 34 markab oo keliya. Dakhligii ayaa isguray oo madaxweynihii uma furnayn oo keliya ilaa hal wado in China uu ku laabto si uu deyn kale kaga soo qaato, balse markan kasii weyn midii hore, deyn dhan 757 milyan oo dollar. China way ogolaatay dabcan, balse shardiga ku xirnaa ayaa ahaa oo keliya in interestiga saaran deyntii hore ee ahayd 2% laga badiyo loona geeyo 6%, interest aad u badan. Kadib dalka waxaa la wareegay madaxweyne cusub. Dhammaadkii 2015-na waxaa Sri Lanka laga rabayay inay bixiyaan deyn qiimaheedu dhan yahay 4.7 bilyan oo dollar, lacag aynan awoodin inay bixiyaan. Madaxweynaha xilka ku cusubna waddo kale uma banaaneen oo mar kale ayuu China ku laabtay isna, isagoo deyn cusub ka soo qaadanaya si isla China ay deynta ugu gudaan, deyn qiimaheedu yahay 1 bilyan oo dollar. Waxay deyntu sii ziyaadaba, Sri Lanka waxay ku qarqoontay badda deynta ee China, mana jirin wax kale oo ay rajeeyaan oonan ahayn in China ay naxariis u fidiso iskana cafiso qaybo ka mida deynta. Sidaa may dhacday? Maya, maya, taa mayna dhicin oo China waxay la wareegtay 85% dhammaan dakhliga soo gala dekadaasi iyo dhul dhan 15,000 oo hektar, taa oo noqotay il dakhli cusub oo China ay dunida ku yeelatay. Waana tan waddada lagaga cabsi qabo in China ay marsiiso Afrika, iyadoo dadka qaar sida hay'adaha reer galbeedku ay xitaa ku tilmaameen in waxa China ay ka wada Afrika ay yihiin gumaysi cusub, loona baahan yahay in ay ka hortagaan dadka Afrika. Sidoo kale dareenka ah in Shiinuhu ka faa'iidaysto oo uu daldalanayo kheyraadka Afrika isagoon horumar sidaa u weyn ka geysan dhaqaalaha Afrika ayaa dhalisay cambaarin kulul oo kaga timid madaxda Afrika qaarkood. Sanadii 2011, Michael Sata oo ku guulaystay madaxtinimada Zambiya ayaa ka qayb ahaa kuwa sida hufan u muujiyey nacaybkiisa ku aadan Shiinaha, kadib markii maareeyayaasha Shiinuhu ay toogteen dad ku mudaharaadayay goob weyn oo dhuxusha laga qoday ee ku taal koonfurta Zambiya. Sidoo kale sanadii 2013, gudoomiyaha bankiga dhexe ee Nigeria xilliga wuxuu qoray: "Waa in Shiinaha aan u aragnaa waxa uu yahay, dal tartan ku jira. Afrikase waa inay u aqoonsataa in Shiinaha uu yahay sida Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Baraaziil oo kale, aysan Afrika u joogin danaha Afrika ee waxay u joogaan ay tahay midooda u gaarka ah." Inkastoo China loo soo jeediyey dhaleeceyntan iyo eedeymahan, haddana tayaabka badan ayaa ah in inta badan dadyooga Afrika ay u arkaan Shiinaha waddan danahooda ka shaqaynaya ee aan dan gaara ka lahayn. Madaxda Afrikana China waa waddanka ay ugu jecel yihiinba. Baaritaano ra'yiyeed ee lagu ururiyey qaar ka mida dalalka Afrika ayaa muujinaya in ay China u arkaan mid wanaagsan labada dhinacba marka laga eego tabarucadyada ay ku leedahay horumarka qaaradda Afrika iyo saameynta ganacsiga. Madaxweyne Kagame oo muujinaya jacaylka ay u qabaan China misna difaacaya ayaa yidhi: "Dabinka deynta ma aha natiijo la huraayo mar haddaad deyn qaadato, balse natiijada ka soo baxda waa wax nagu xiran annaga ka Afrikaan ahaan." Qodobada ugu muhiimsan ee go'aaminaya xaqiijinta guusha lacagaha amaahda ah ee Shiinaha ayaa ah in dowladaha Afrika ay u Adeegsadaan maalgashi wax soo saar leh. Dowladaha Afrika waa inay la xisaabtamaan dadkooda. Tani ma aha mas-uuliyadda waddanka Shiinaha ama waddan kale ee aan Afrikaan ahayn, ee waa mas-uuliyad inaga noo taala. Waxaa jira sababo ku soo jiidaya in Afrika China ay ka doorbido reer galbeedka oo ay sidaan oo dhan u jeclaato. Ta koowaad, China ayaa mar weliba diyaar u ah inay Afrika maalgeliso, siisana deymo. Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee ku qabsoontay Beijing sanadii la hore ayaa Shiinuhu waxay ku yabooheen Afrika maalgelin dakhligeedu gaarayo $60 bilyan. Inkastoo dhaqaale xumida dunida ay ku jirto uu sababay COVID-19 ay Maraykanka iyo Midowga Yurub u awoodi waayeen in Afrika ay dhaqaalo badan geliyaan sanadkan, haddana Shiinuhu kama labalabayn in dakhliga aadka u badan Afrika uu ku yabooho, asagoo dharbaaxi kulul kaga dhigaya Maraykanka iyo kuwa kale ee kula tartamaya Afrika. Sidoo kale, deymaha iyo shuruudaha jilicsan ee Shiinaha waxay awood u siisay dowlado badan oo Afrikaan ah inay ka fogaadaan cadaadiska hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha sida IMF iyo Bangiga Adduunka inay kala kulmaan xeerarka reer galbeedka ee la xisaabtanka iyo shuruudaha la xiriira dib u habeynta siyaasadeed iyo dhaqaale ee aan had iyo jeer u adeegin danaha Afrika. Ta labaad, Shiinuhu wuxuu ka caawiyaa dowladaha Afrika inay fuliyaan dalabaadyada degdega ah ee dadkooda, sida adeegyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan gaadiidka, waxbarashada, caafimaadka iyo isgaarsiinta, taa oo shirkadaha China u abuurtay fursado ganacsi oo badan, misna dhowr sane ay kasii faa'iidi doonaan. Shiinaha ayaa sidoo kale ku howlan mashaariic nabad iyo amni ilaalin ee ka socda Afrika. Ciidamada Shiinaha ayaa ka qayb qaata sideed howlgal nabad ilaalineed ee Qaramada Midoobay ay wado, oo shan ka mid ah ay ka howlgalaan Afrika. Intaa waxaa dheer, Shiinaha waa kan labaad ee bixiya dhaqaalaha ugu badan ee lagu maalgeliyo howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, waxayna sidoo kale maalgelisaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo kan dhexdhexaadinta ururka IGAD ee Koonfurta Suudaan. Dabcan, China haddeer waxay u muuqataa mid aan khatar gooni ah ku hayn Afrika. Ma muuqato mid dadaal gooni ah ku bixinaysa in Afrika ay maamusho dakhli ahaan iyo mid militariba, balse cidna ma oga waxa sannado kadib dhici doona. Hay-adaha Maraykankase waxay aaminsan yihiin in China ay Afrika ka leedahay uun hadafkii ay Maraykanka iyo Ruushka lahaayeen qarnigii lasoo dhaafay, in khayraadka Afrika la dhaco, si dadbanna loo gumaysto. Ugu dambayn, adigu maxay kula tahay? Ma kula tahay in China iyo dowladaha Afrika ee xiriirka wacan kala dhexeeya ay labada dhinacba faa'iidayaan oo China aynan dhib weyn ku hayn waddamadaasi, mise fikir ka duwan ayaad qabtaa arrinkan? Qaybta hoose commentiga igula wadaag fikirkaaga. Halkan kaga baxayaa muuqaalkan. Waxaan rajeeyaa in xogahan aad si fiican u dhuxday oo aad u fahantay. Fadlan, haddii muuqaalka uu ka cajibgeliyey, ha ilaawin inaad sii wadaagto asxaabtaada, isna like garayso. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.